Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciye hanaan cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaab leh uga hadlay falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Kenya oo badla-aan noqonaysa haddii ay Soomaaliya ka guulaysato, xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay cabsi laga qabo cudurka Ebola, maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyay dil ka dhacay degmada Dhuusamareeb duleedkeeda ee gobolka Galgaduud, Madaxweyne Waare iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo weli isku dhegan. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyay xilliga ay soo gaaraysa gantaalada S-400 iyo madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo muddo kadib muuqaal lagu arkay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka subax ee Hage Media. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hanaan cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu guuleystay mowqifkii ahaa bandoogii 4ta bilood ee magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo rogay kadib markii magaaladu ay martigelisay qaraxyo iyo dilal qorshaysan horaantii bishii Ramadaan. Hase yeeshee maalmahan dambe caasimadda waxay martigelinaysay dilal qorshaysan iyo weeraro ka dhacay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, goobaha laga maamulo xiritaankooda. Laakiin gudoomiyaha Yariisow oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay sugaan amniga xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi haatan tababar loo soo xiray oo la doonayay in la geeyo in xaafadaha magaalada Muqdisho ay sugaan amnigooda, iyadoona xaafad weliba ciidamo gaar ah ay yeelan doonto, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha Yariisow. Waxaana la ogeen wuxuu ciidamadan gudoomiyuhu sheegay ka bedeli doonaan amniga caasimadda kadib markii Sabtidii magaalada caasimadda ay Muqdisho ay martigelisay qaraxyo ka kala dhacay agagaarka Sayidka iyo sidoo kale Kiilmitir 4, kuwaasi oo tir ahaan ay ku geeriyoodeen in ka badan 25 qof. Gudoomiye Yariisow ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale ugu dhawaaqay in ciidamo cusub ay la wareegayeen amniga caasimadda, hase yeeshee aysan waxba ka soo kordhin. Waxaase la ogaan doonaa arrintan dambe ama ciidankan cusub waxay ka bedeli doonaan amniga caasimadda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xasuuqii arxandarada ahaa ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay 13-ka ruux ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in siyaasiyiin ay ka hadlaan xasuuqii Gaalkacyo islamarkaana ay cambaareeyaan oo ay ka hadli waayaan xasuuqii Baydhabo ka dhacay sanadkii hore. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintani kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo xusay farqiga u dhexeeya labada xasuuq ee Baydhabo iyo Gaalkacyo, wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan: haddii ay siyaasiyiinta rabaan in shacabka rumaystaan ama aaminaan, waxaa laga maarmaan ah in si isku mid ah ay mowqifka arxandarrada iyo falalka guracan kaga hor yimaadaan. Xildhibaano badan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasiyiin kaleba waxay cambaareeyeen xasuuqii Gaalkacyo ka dhacay. Waa talabo fiican, laakiin waxaa wax lala yaabo ah marka la rabo tiro yar oo fara ku tiris ah in ay ka hadlaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, hase yeeshee ay ka hadli waayaan baarlamankii iyo xukuumaddiiba xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay geysteen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya intii ay socotay doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ololaheeda. Farqiga u dhexeeya labada xasuuq waa in kii Baydhabo ka dhacay ay dowladdu ka dambeysay oo laga dhici waayo ama la cambaarey waayo, laakiin xasuuqa Gaalkacyo ka dhaca ma jirto cid gooni u cambaareysay ama sheegata mas-uuliyaddeeda ama lagu tuhumayo. Laakiin xasuuqii Baydhabo xildhibaano iyo siyaasiyiin yar ayaa ku dhaartay in ay arrintaas wax ka qaban doonaan. Weli wararkii Gaalkacyo aan ku guda jirnaay, howlgal weyn oo lagu baadigoobay kooxdii habeen ka hor dad shacaba ku leysay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa 24kii saac lasoo dhaafay magaaladaasi ka socday, sida ay dadka deegaanka soo sheegayaan. Sida dadka deegaanka inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug, waxaa gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid a kooxdii dadka shacabka ku leysa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kornel Xabeeb, waxaana gacantiisa haatan soo galay kooxa ka dambeeyay falkaasi. Ciidanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay kala saaraya dadka lagu soo qabtay howlgallada oo la sheegay inay yihiin dad badan oo arrintaasi wax ka og, islamarkaana degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo.
Khubaro dhinaca cilmiga badda ayaa sheegay haddii maxkamadda caalamiga ICJ ay u xukunto biyaha la isku haysto Soomaaliya, ay Kenya noqon doonto dal aan lahayn bad. Khubaradan ayaa sheegay in Kenya ay ku qasbanaan doonto in fasax ay weydiisato dalalka Soomaaliya iyo Tanzania si ay maraakiibteeda uga xirtaan magaalada xeebeedka Mombasa. Shir ay qurba joogtu ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxa ay kula taliyeen dowladda Kenya inay xalka ka eegto dhanka diblomaasiyadda, islamarkaana hoos ay u dhigto xiisadda haatan kala dhexaysa labada dal. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay haddii Kenya looga guuleystay dacwaddan ay u furan tahay fursad kale oo ay wadahadal hoose kala gaaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dacwadda badda ee labada dal ayaa waxaa la go'aamin doonaa bisha Sebteembar, iyadoo rajo weyn laga muujiyey in Soomaaliya ay ka guuleysan karto kiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inaysan wax gorgortan ah ka geli doonin kiiska badda, kaas oo mugdi sii gelinaya xiriirka labada dowladood. Kenya ayaa qaaday tallaabooyin adag, waxaana ay bilowday inay cadaadis saarto Soomaaliya kana baxdo heshiisyo ay wada gaareen labada dal. Dadka falanqeeya arrimaha dacwadda ayaa arrintan u sababeynaya in uu jiro tuhun ah in Kenya ay ku guul dareysan karto kiiska badda ee horyaala ICJ. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhuusmareeb ciidamada nabad sugidda Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen rag lagu eedeynaya dilkii dhowaan deegaanka Dhanwaris loogu geystay afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda Galmudug ayaa xaqiijiyay in howlgalkan ay ka fuliyeen degmada Habsaweyn ee kusoo qabteen tiro maleeshiyaad ah oo ku eedeysnaa dilka afartan ruux, islamarkaana la geeyay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Afhayeen u hadlay maamulka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in howlgalkaas uu dhacay xalay saqdi dhex, islamarkaana ciidamada ujeedkoodu ahaa bartilmaameed ku saabsan in deegaanka Habsaweyn ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka afartan ruux ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay jawaab degdega ka bixiyaan dilkaasi, waxaana madaxa xukuumadda Galmudug uu sheegay inay dadkii ka dambeeyey dilkaasi cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale dhowr habeen ka hor ayaa waxaa dilwadareed lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo sagaal ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaas oo dadkii ka dambeeyey aana weli gacanta lagu soo dhigin. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalka Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka Uganda ayaa toddobaadkii tegey wakaaladda wararka AFP u sheegay in wiil yar oo 5 jir ah uu maanta u dhintay cudurka Ebola, kaas oo maalmo ka hor laga helay cudurkaasi. Kiiskan ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyay ee dalkaasi tan iyo markii dalalka ay dariska yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu ka dilaacay cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada u xaqiijisay inaysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya ku saabsan Ebola. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in heegan sare ay gelisay shaqaalaha caafimaadka wasaaraddu. Weli waxaa xal buuxa laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Magaalada Beledweyne waxaa weli ka socda kulmo kala duwan oo u dhexeeya qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo guddi wasiiraha oo madaxweyne Waare arrintan uu xil saaray. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta tegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle si ay uga mid noqdaan mas'uuliyiinta Beledweyne u tagay inay xaliyaan khilaafka madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa deganeed maalmihii ugu dambeeyey, waxaana magaalada ku sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamada dowladda Jabuuti ee howlgalka ka wada gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa doonaya in ay waanwaan ka galaan xiisadda, inkastoo ay jiraan odayaal la kulmay madaxweyne Waare kuwaasi oo kala hadlayay dilkii taliyihii ciidanka booliiska gobolka Hiiraan. Hase ahaatee dilkaasi odayaashu waxay ku eedeeyeen madaxweyne Waare, inkastoo madaxweynuhu ogolaaday in qayb ka mid ah magta uu baxsho sargaalkaasi la dilay. Hase ahaatee odayaashu waa ku gacan seereen. Madaxweyne Waare ayaa 13-kii bishan dibadbaxyaal careysan iyo ciidamo daacad u ah Yuusuf Dabageed u diideen inuu gudaha u galo magaalada Beledweyne, waxaana weli uu ku sugan yahay xerada ciidamada AMISOM. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta shaaca ka qaaday in wixii lagu gaaro bilowga bisha soo socota ee Julaay ay filayaan in Turkiga ay soo gaaraan gantaalada S-400 oo ay ka iibsadeen Ruushka. Telefishinka CNN qaybtiisa afka Turkiga ayaa maanta laga baahiyey in madaxweyne Erdogan uu xaqiijiyay in gantaaladan kuwa lidka diyaaradaha Ankara la keeni doono bisha soo socoto.
Heshiiska Turkiga gantaaladan uu uga iibsanayo Ruushka ayaa khilaaf xoogan ka dhex dhaliya Turkiga iyo Mareykanka oo xulafo ku ah gaashaanbuurta NATO. Washington ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto Turkiga haddii ay ka dhabeeyaan heshiiska gantaalada S-400. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa markii ugu horeysay muuqaal laga arkay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, markaas oo uu baneeyay madaxtinimada dalkaasi. Albashiir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Khartoum, hase ahaatee markii ugu horeysay ayaa laga soo saaray, waxaana hortiisa laga akhrinayay dembiyuu ku eedeysan yahay in lagu helay, kadibna markii la geeyey xafiiska dacwadaha. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacaga qalaad oo aada u badan gurigiisa laga helay kadib markii uu talada dalkaasi iska casilay, taas oo soo afjartay ku dhawaad 30 sano oo xukunka waddankaasi uu hayay. Albashiir ayaa waxaa sidoo kale dooneysa dacwadda inay ka gudbiso maxkamadda caalamiga ICC, iyadoona loo haysto dacwad bini-aadnimo oo ku saabsan dhibaatooyin ka dhacay gobolka Darfuur ee Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo.